Goormee ayay dabar go'ayaan dadka noocan ahi? Nin ayaa ku yidhi Yaxya ibnu Khaalid Albarmakiya, adiga ayaa Axnaf ka dulqaad badan, adiga ayaa Mucaawiye ka murtiyahaysan, adiga ayaa Cabdimaalik ibnu Marwaan ka go'aan adag, adiga ayaana Cumar ibnu Cabdilcasiis ka cadaalisan. Waxa uu ugu warceliyey Yaxye, Cumayr oo ahaa addoonka Axnaf ayaa iga dulqaad badan, Sarxoon oo ahaa qoraaga Mucaawiye ayaa iga fahan iyo murti badan, Abuu Sucaysica oo ahaa taliyaha booliska Cabdimaalik ibnu Marwaan ayaa iga go'aan adag, Musaaxim oo ahaa xoghayaha khaaska ah ee Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaana iga cadaalisan. Iguma soo dhowaado hoy qofna inuu i geeyo maqaamkayga meel ka sarreysa. Casharka koowaad waxa uu ku xusayaa Darwin buuggiisa The Origin of the Species in sii jiritaanka aanu hananayn ka xooggani ee uu u harayo kala qabsiga badan ee waayaha la jaanqaadi karaya. Iyada oo Darwin uu hantaatac badan shubay, haddana weedhiisaas waa ta saxda ah ee quman. Waxaa inoo caddaynayaa sababta ay diinsooradeenna u madheen, jiirarkuna ay u sii jiraan ee ay ilaa hadda inoola nool yihiin. Sidaa awgeed dadka jaadkaas ahi ma dabar go'ayaan oo waxa ay leeyihiin karaan ay kula qabsan karaan xaalad kastaba. Waxa ay uga siibanayaan mabda'yadooda iyo qadiyadaha ay xambaarsan yihiin sida uu masku xuubkiisa uga siibto. Waxa ay u bedbedelayaan wejiyadooda sida aynu dharka isaga bedbedelno. Casharka labaad, dawarsadayaashu ma aha uun dadka huga jeexjeexan sita ee jidka gacmaha hoorsada, ee waxaa jira dawarsadayaal maamuusley ah oo maqaam leh. Waxaa ka mid ah abwaano sida Ibnu Haani al Andaluusigii ku yidhi khaliifka tuducyadii gabay ee macnahoodu uu ahaa: waa sidaad adigu doonto ee ma aha sida uu qadarka doono, ee tali adiga ayaa ah ka kelida ah ee wax maquulinaya ee laga haybadaysto ee. Waxaa ka mid ah muftiyo ay diintu la tahay sidii dhar ay ku qiyaasaan in la eg hadba ka xoogaaga haynta ah u kiila. Waxaa jira dawarsadayaal kanaalo telefishinno ah leh. Waxaa jira shaqaale ka dawarsanaya maamulahooda shaqada. Waxaa jira barayaal dawarsanaya maamulaha dugsigooda. Dawarsadayaashaas sida kuwa aad jidka ku taqaanaan ma hoorsadaan gacmaha ee waxay hoorsadaan biyihii wejigooda. Casharka saddexaad, qofka markuu kula joogo dadka kale maamuuskooda duudsiiya, maalin ayuunbuu adigana dadyow kale agtooda kugu duudsiiyayaa oo maqaamkaaga uu yasayaa. Qofka dadka kale sharafkooda ka dhigta jaranjar uu adiga kuu soo raaco oo kaaga warrama sharafkooda, maalin ayuunbuu adiga kaa dhiganayaa salaan uu dadka kale iskaga dhaadhiciyo oo uu maamuuskaaga ku dangaarayaa. Dadka jaadkaas ahi waa mindi dhul taala oo ku dhuumanaysa. Kala tilmaamista dadka qaarna la duudsiiyo dadna dayaxa la dulmariyana waa quudkooda ay u qamaamaan ee hamuungorayada ay u leeyihiinba. Casharka afaraad, dadka maamuusyada dhabta ahi uma baahna inay dadka kale iyaga ka liitaan si uu iyaga dayaxooda u muuqdo oo daruuraha uu u guud maro. Noqo qof sharaftiisa ku dhaata oo aan qof qadarin mudan agtiisa lagu yasin, isaga oo maqanna aan lagu dhaleecaynin, xataa haddii aad adiga iyo qofkaasi is haysaan. Dadka maamuuska lihi way qiraan oo way garanayaan maamuuska cadowyadooda sida ay u garanayaan maqaamka saaxiibadooda. Casharka shanaad, wax ceebaal ahi kuma jabna haddii xiriirka aad la leedahay dadka kaa maamuus sarreeya uu wanaagsan yahay, ha ahaado madaxweynaha qaranka, wasiir, ganacsade weyn, maamulaha dugsiga iyo mulkiilaha warshadda ka uu doonaba ha ahaadee. Balse ceeb iyo caybba waxa aad ku mutaysanaysaa inaad ku dhisto xiriirka aad dadkaas la leedahay dad kale sharafkooda adiga oo u shidaalaysanaya, maamuuskoodana dilaya oo dadkaas kaa maqaamka sarreeya marso ama dekad aad ku degto maankooda kaga diyaarsanaya. Waxaa ceeb ah inaad maamuuska ay dad leeyihiin ka dhigato taraq ama qaraf aad ku shidato sigaarkaaga. Cashirka lixaad, halka ay maamul iyo awoodi ka jiraan lagama waayo nacamleyaal naanaabyo ah. Haddii ay dadka jaadkaas ahi cawo ama nasiib u helaan ka agdhowaanshaha maamuusleydaas, ma danaynayaan cidna maankeeda iyo qalbigeeda ee wax kasta oo ay maqaamkaas ku ilaashan karaanba way falayaan, xataa haddii ay isku badhatirayaan ku tumashada sharafka dadka kale. Dadkaasi ma qaataan mushaharka ay shaqaysteen ee waxay qaataan qiimihii naftooda ay gateen ee ay milgihii ka dileen. Waxa ay la mid yihiin eyda ugaarsiga u tababaran ee isu yaqaana inay ugaarsadaha saaxiib la yihiin, iyada oo farqiga yar ee u dhexeeyaan uu yahay inay eeyahaasi gudanayaan shaqadii iyaga loo abuuray, ayna tamarsanayaan karaankooda iyo kartida howl gudashadooda ee aanay taagsanayn eyda kale inay maamuus dil iyo milgo xoor ku sameeyaan.